Urur siyaasadeedka Hillaac ayaa magaalada Laascaanood ku qabtay maalintii loo aasteeyey tartanka madaxtiriska ee tirakoobka ururada siyaasiga ah ee Somaliland. Urur siyaasadeedka Hillaac, qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sarreysa Hillaac ayaa u mahad celiyey bulshada reer Sool, waana kuwan hadalladoodii.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay islaamnimada iyo garashada inoogu nimaceeya ayaa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda reer Hilaac, khaasatan gobolka Sool bahda ku sugan, dadweynaha oo ugu horreeyay guddoomiyuhu, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha saddexaad ee hoggaanka Hilaac iyo tiimamkii howlwadeennadayada ahaa iyo dhammaan dadweynaha ku nool reer Laascaanoodba aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxayna noo muujiyeen dadweynaha maanta ku nool magaalada Laascaanood inaan dadka iska xignay noo muujiyeen gobonnimo anan gobollada kale ku arag ayaan ku arkay. Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Burco, Togdheer, intaaba waan ka soo howlgalay. Laascaanood, Saaxil, Laascaanoodoo u dambeysay waxay kaga duwaneed gobollada kale inayna yidhaahdaan hoteelkaa dega, stageka kaale, waan isku filannahay. Hawsha dadweynahooga iyo iyagu ay nala qabteen waan ku nasannay. Hawshii gobollada kale naga soo gaadhin nagama soo gaadhin. Waa gobonnimo ay dheer yihiin iyo walaaltimo ay noo muujiyeen, martabad iyo qadarinna aan ugu hayno walaalahayaga reer Laascaanood iyo dadweynahoogaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha ku nool gobolka Laascaanood dhammaantii. Walaalayaa, waxaan leenahay taageeradii inaga dhexan jirtay waad noo muujiseen, inaan halkaa ka sii wadnaa la rabaa, inaan labada gobol ee Awdal iyo Laascaanood wixii ka dhexan jiray aan midaynaan rabnaa, inaan hoggaanka gacanta dhulka ku dhigno ayaan rabnaa. Haddaynaad inagu nala qabanna gaadhi mayno. Taa aad maanta noo muujiseen baan berrina inaad hoggaanka nagu geysaan aan rabnaa. Waana nii mahad celinaynaa walaalahaya ku nool gobolka Sool, waanaad ku mahadsan tihiin martabada iyo qadarinta bahda reer Cilaacad u muujiseen.
Cabdiqani Xasan Baalax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.